Waxaana u wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda shiriyey wadamada loo yaqaano bulshada caalamka ama international community, safiirada 20 wadan oo markaasi wadamada caalamka ah ayuu shirweyne u qabtay, iyo sida oo kale madaxda ururada caalamiga ah ee ay kamid yihiin Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo markaasi sidoo kale Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika. Madaxdaasi oo dhan ayuu shirweynaha uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad ahayd weerar siyaasadeed dhinac marka laga eego oo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya jilbaha dhulka loogu dhuftay. Madaxweynaha Somaliland ayaa u sheegay wadamada caalamka in ay Somaliland tahay mid wadan iskii wax u qabsaday oo aanay cidi caawin. Halkan uma joogna, buu yidhi madaxweynuhu, inaanu dawarsano oo aanu leenahay waxna siiya, sadaqana markaas idima weydiisanayno, laakiinse wadan wax qabsaday oo 30 sannadood dadaalayay ayaanu nahay. Inaad markaasi nala shaqaysataan oo aad markaa maalgashi iyo wixii ma garatay dee wax wada qabsi ah ayaanu diyaaro nahay. Annagu ma dawarsanayna, buu yidhi, wadan iskii markaasi u shaqaysta ayaan nahay. Ciddii nala shaqaysanaysana waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Qaacdii ugu weyneed ayaa ka yeedhay nimankii Xasan Guurguurte iyo markaasi dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya, bulshada international community-ga iyo markaa Qaramada Midoobay waalay ee markaa madiibadda iyo sadaqada la hoos cararayay, oo hadda markaasi weerar siyaasadeed ku qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qabkii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii uu halkaa halkeedii kasii waday oo uu kor usii qaaday, iyadoo inagu nahay madaxweynihii ka horreeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in isna qabkaasi la yimid oo uu markaa weliba isagu diiday lacaga ay usoo bandhigeen Qaramada Midoobay iyo markaasi ururada caalamiga oo ay Soomaaliya usoo marsiin jireen, taasi oo uu kansalgareeyey. Uu yidhi xaaraan bay iga tahay, anagu qarannimadayda shilin ku bedelan maayo, waxaanu nahay marka qaran jira oo wax qabsanaya, ciddii wax nala qabsanaysa soo dhowaada, haddii kale lacagtiina haysta. Haddaba halkii ayuu Cabdiraxmaan Cirana kasii amba qaaday, isagoo markaasi u sheegay caalamka Somaliland wadan markaas sadaqa urursado maahe, waa wadan maalgashi u baahan, buu yidhi. Haddaba xasuuqa siyaasadeed ee uu Cabdiraxmaan Cire maanta geystay iyo safarada hadda markaasi wakiilada caalamka kulamada ula yeeshay ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa. Iyo markaas Soomaaliya hadda gabalbaasi u dumay, weerar ayay markaasi sidoo kale Kenya ku qaaday, ay leedahay safaaradaanu kala qaadanaynaa. Hadallada caanteynka ee kasoo baxay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaan sidoo kale iyagoo diidaya markaasi xafiiska diblomaasiyadda ee Somaliland ka furatay Kenya ayay isleeyihiin hala xidho, laakiinse waa u suurtoobi weyday. Dhinaca kale waxaan u soo jeedinaynaa oo aan doonaynaa daawadayaashada iyaga mogtahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland in ay kala gartaan fadlan mucaaridnimada iyo markaasi qarannimada waa laba kala duwan. Dad badan ayaa soo canaananaya igu lahaa ilaa xalay toole, ma waxa weeyaan mashlimaan baa lagu soo tuuray iyo marka ma dowladda ku iibsatay iyo ma lagugu shubtay. Anigu nin wax lagu shubo karo horta ma yihi. Qarannimadaydu waa mid inaan difaaco iga go'an tahay. Haddii wax laysku shubanaya waqtigii doorashooyinka ay socotay ee markaasi malaayiinka doolar laysku shubanayay waa laygu shuban lahaa. Waxa weeyaan inaynu kala garanno qarannimada iyo mucaaridnimada. Waxa weeyaan mar eeg, ma waxaynu ka liidnaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya? Waxa weeyaan iyagoo intaa leeg ayaa mucaaridkoogu marka ay gaadho la dagaalanka Jamhuuriyadda Somaliland kulligood way midaysan yihiin, iyagoo hadda kursiga isku haysta. Balka war waa kuwii ugu liitay baa saa u dhaqmaya. Inaguna markaa inaga oo wadan dimuqraadi oo qarannimo sheeganayna, in markaasi mucaaridku uu yidhaahdo laga fahmo dee fikir ah wax burburin iyo beenayn horumarka qarannimada, yacni nagama suurtowdo. Sida oo kale waxa weeyaan waa inaynu cadowgeena dee u midownaa, oo arrin laba mid ayaa mucaarid iyo muxaafidba reer Somaliland inay ka midoobaan ay tahay. Ta koowaad waxa weeye arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadinta waa inaan mid ka noqonnaa. Xagga kale horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo raadintiisana waa inaan mid ka noqonnaa. Ta saddexaadna idinku daray ee waxa weeyaan cadowga Somaliland ee dibadda nagaga soo duulayana waa inaan mid ka noqonnaa.
Markaa taa macnaheedu maaha inuu dee Cirra igu shubtay ee calankeenna iyo qarannimadeenna ayaynu difaacaynaa. Marka waxa weeyaan, haddii hore ay mucaaridkii hore ay markay doonaan dee sheeganayeen Yusra haddii ay doonaan, ma mucaaridka cusubow ina taa dee markaasi idinkuna qaarid ka mid ahay aad istirahdaan tubta raaca. Waxa weeyaan tubta toosinta qaran. Mucaaridnimadu waxa weeyaan in wax la toosiyo. Marka toosinta ayaynu markay qalloocato dowladdu waxaan leenahay war ka daaya jidkaa qalloocan raacdeen, waynu canaananaynaa. Markay tubta saxdaa ku soo baydhana dee dafiri mayno horumarka socdee, waynu markaasi la jaan qaadaynaa oo waynu garab galaynaa, waynu difaacaynaa, ila waa qarankeenii oo calankeenii. Kusoo dhowaada barnaamijka.
We have National Army. We have not come to Nairobi today with a begging bowl. We are not looking for handouts. We are here to build genuine partnership with governments, investors, and institutions that understand the value of mutual benefit, local ownership, and shared success.
Waa hagaag, kaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu markaasi halkaasi iskugu yeedhay oo uu shiriyey 20 safiir oo wadamada caalamka ah iyo ururada markaasi caalamiga ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo markaa Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika iyo markaa mas-uuliyiin ama diblomaasiyiin heerka caalami ah oo halkaasi iyaguna fadhiyey. Waxa uu khudbadiisa ku bilaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro: "Annagu halkan umaanaan iman," buu yidhi, "inaanu annagoo sidana madiibad dawarsi ama moogtay tuugsi waxna siiya oo ku soo ridaay. Halkan annagu maanaan iman," buu yidhi. "Waxaanu halkan u nimid inaanu markaasi idiin soo bandhigno qorshayaal wax wada qabsi iyo markaasi maalgashi iyo iskaashi caalami ah in aanu idinla yeelano ayaanu halkan u nimid. Waddan wax qabsaday baanu nahay oo markaa 34 sannadood ee soo dhisaya dowladnimadiisii iyo nidaamkiisii caalamiga ah iyo kaabayaashiisii. Halkaa inaanu kasii amba qaadno oo aan iskaashi caalamiya yeelano oo maalgashi caalamiya helno ayaanu halkan idinku yeedhnay. Waxaa kaloon halkan idinku yeedhnay inaanu markaasi dhinac walba, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, aanu markaa iskaashi ka samayno. Somaliland waxa ay markaa samaysatay," buu yidhi, "nidaam dowladeed iyadoo aanay cidina ka caawinin, iyadoo aanay cidina markaasi faran u dhiibin ama shilin u dhiibin de oo ama hal senti dollar aan la siinin. Iyadaa iskeed wax u qabsatay doorashooyinkeeda iyo nidaamkeeda dimuqraadiyeed, iyadaa iskeed u qabsanaysa, lacagteeda ayay markaasi ku qabsatay." Baleeg, waa wax qabsi standardkii marka caalamiga tubtii saxda ahayd buu kusoo dhacay madaxweynuhu. Waa khudbad runtii aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Yacni qabkaaga iyo qarannimadaada markaad halkaa isa soo dhigtid eed waddan wax qabsanaya aad inaad tahay ismuujisid, markaasaa lagugu soo dhiiranayaa oo markaas wax lagula qabsanaya. Meel fiican buu ka bilaabay madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu sheegay in markaasi Somaliland ay tahay cadceed soo baxayso, dee waddan markaasi kasoo dhex baxay Geeska Afrika oo dhan ay tahay, oo markaa leh khayraad badan oo maalgashi u baahan dhan walba. Xeeb 850 kilomitir aanu leenahay. Waxaa kaloonu leenahay khayraadkii xoolahii oo u baahan markaasi in la maalgashado oo warshadayn u baahan. Yacni dhan walba markaasi khayraadkaygu waa full. Waxaanu nahay potential aan weli qasabada laga furin de oo weli dihin. Yacni wax wada qabsi ayaanu markaa doonaynaa. Waxaa kaloo muhiimaduna ay tahay wuu dhinaca kale oo arrin la taabta iyaduna ay tahay inaanu qaramaynay, buu yidhi, in ka badan ilaa dhowr kun oo askari oo ciidamo maleeshiyaad ah, iyadoon ciidina markaasi lacag nagu siinin hubka dhigistaasi iyo markaa dee qaramayntaasi. Annagaa iskaya isku maamulla, annagaa iskaya markaasi arrimaha ku xalina, cidna markaasi dee dhaqaale ma weydiisano. Laakiinse waxaanu u baahannahay baa ah iskaashi caalami ah iyo wada shaqayn in waxyaga markaasi ay dee si gaara naloo dhaqmo oo aan nalagu xidhin markaasi dee meel fashilantay.